Kulanti wacan wanaagsan bay idilahaantima daawadayaashadaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbo idin tahay oo maqalkayga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo. Cawaysi wanaagsan daawadayaal, idilkiinba kusoo dhawaada warkii habeenimo ee telefishinka Cable TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha dheexa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeenkan caawa hadiye baydmana waxaa idin warrami doonta anigu ah Hooda Maxamed Jaamac. Qodobada ugu doorka roole warkayga habeenimo eed ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay rashbadaha ka socda magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa Puntland uga digay inay soo farageliyaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan idin leeyahay, haddaad tallaabo ka dhana Somaliland qaadaan, waa ballan bulshada reer Somaliland oo midaysani inay Garowe idinku timaado oo aad Garowe ka qaxdaan.
Dhanka kale iyaguna waxaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa gaadhay magaalada Wardheer. Qodobadaanu daawadayaal dhinaca dibadda habeenkan caawa idinka haynana waxaa ka mid ah: ciidamada Eritrea ayaa ka baxay gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhammaadka sanadkan ku macasalaameeyey tijaabinta hubka nukliyeerka. Warbixin ayaan idinka haynaa. Maxkamadda sare ee dalka Iiraan ayaa aqbashay racfaan uu ka qaatay mid ka mid a dadkii dibadbaxyada ka dhigay dalkaasi ee lagaga soo horjeeda dowladda Iiraan, kaasi oo lagu xukumay dil toogasho. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan.